Waxaa xalay hoteelka Serena ee magaalada Nairobi lagu qabtay xaflad lagu daahfuray buug uu qoray wasiirka wasaaradda arrimaha difaaca dalka, Mudane Aadan Barre Ducaale. Buuggan oo ka hadlaya safarka nolosha wasiir Aadan Barre Ducaale, arrimaha siyaasadda dalka iyo siyaasadda ku dhisan dhagarta iyo khiyaanada, ayaa aada loogu ammaanay wasiir Ducaale inuu buuggan uu qoro. Madaxweynaha dalka ayaa Ducaale ku ammaanay inuu yahay qof daacad ah, mowqif leh, laguna xisaabtami karo waqtiyada adag, halka madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua uu sheegay inuu ku farxay buugga uu Ducaale uu qoray, maadaama uu keedin doono taariikhda dalka.
But when it mattered, when it counted, you could count on Aden Duale. Problems aside, challenges aside, but when it mattered, he was in the right place all the time. And that has also inspired me to be loyal to my friends.
Honorable Duale, you have done us proud because putting to account for the record is good for this country.
Dhammaan madaxda xafladda ka hadashay ayaa Aadan Barre Ducaale ku ammaanay inuu yahay qof daacad ah, howlkar u dheer tahay, ahna qof lagu xisaabtami karo xilliyada xaaladaha cakirmaan.
He's very loyal and he served the Jubilee Party as a majority leader in a very loyal way. He could do anything as long as it was for government.
Mudane Ismaaciil Caraale oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafladda kasoo qayb gashay ayaa sidan ku cabiray dareenkiisa.
Maasha Allah, buugga 4 beri ka hor aan qaatay, hadda dhexdaan maraya. Marka horta waxaa weye waa buug aad ma aragtay u furfuran oo ka warramayo ama ka sheekeynayo qisada dhabta ah oo qofka uu la kulmay. Marka Mheshimiwa Ducaale wuxuu soo bandhigay, maxaa la dhahay, taariikhdiisa, nolol habeedkiisa siyaasadeed iyo heerka uu ka gaaray maaragtay maanta siyaasadda Kenya, isagoo waxba ma aragtay qarin. Marka kollibo waxaan u arkaa xafladdan xaflad aad u weyn ay ahayd. Waxaa maanta weliba muhiim ah in macnaha meeshan laga caddeeyo sida maaragtay dadka markay wada shaqaynayaan oo ay daacad isku yihiin oona maar saaxiibtinimo dhab ay jirto, waxyaalaha maaragtay dadka ay isla gaari karaan. Marka waa buug aad u qiimo badan, waxaanan leeyahay dadka ha akhristaan.
Mudane Aadan Ducaale ayaa waxa uu sheegay dhaqaalaha buuggan ka soo gala inuu u sadaqayn doono hooyadiisa.
The proceeds will go to charity in honor of my late mother because she deserves a lot.
Buugga ayuu wasiirku wuxuu kaga hadlayaa arrimaha siyaasadda dalkani Kenya muddada afarta tooke ee loo soo doortay inuu matalo deegaan baarlamaaneedka Dujis iyo weliba Gaarisa Township. Xafladda daahfurka ee buugga uu qoray wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Dr William Ruto, ku-xigeenkiisii Rigathi Gachagua, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Moses Wetangula iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada dalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka iyo weliba aqalka Senate-ka. Buugga oo wasiirka uu kaga hadlayo taariikhda siyaasadda dalka ayaa waxaa ammaan fara badan usoo jeeday wasiirka xildhibaanadii hore ee baarlamaanka dalka uu kala tirsanaa, madaxweyne ku-xigeenka, hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka dalka iyo weliba madaxweynaha dalka, iyadoo lagu ammaanay Aadan Barre Ducaale sida uu usoo garab istaagay madaxweynaha dalka waagii uu ahaa madaxweyne ku-xigeen iyo weliba waayadii ka horeysay ee siyaasadoodii. Suleymaan Shariif Jmaale, Sulaymaan Bukhaari, FTN FM, Nairobi.